Ninkan madaxweynaha ah 5 milyan oo dollar ayaa lagu baxshay keliya si loo qaarijiyo ninkan. Askartii ugu dhoweyd ee ilaaliyaha u ahayd Ibrahim Traore ayaa la siiyey 5 milyan oo dollar si ay u dilaan asaga. Laakiin markay gacanta ku dhigeen askarta lacagtaas, waxa ay sameeyeen arrin cajiib ah oo dhammaantiin idinka yaabin doonta. Maxay tahay sababta madaxweynahan da'yarka ah loo rabo in loo dilo oo loo qaarijiyo? Yay tahay cidda ka dambeyso isku dayadan tirada badan ee lagu rabo in lagu dilo ama lagu qaarijiyo madaxweynahan da'yarka ah ee Ibrahim Traore? Haddaba si aa u ogaato dhammaan arrimahan oo dhan, waxaa kaa codsanayaa muuqaalkan kow ilaa dhammaad in aad daawato, asxaabtaada kugu dhownaa aa u share garayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo warbixin xiise leh. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Ibrahim Traore, waa madaxweynaha wadanka Burkina Faso. Ninkan waxaa la isku dayey in la qaarijiyo ama la dilo ninkan lagu magacaabo Ibrahim Traore, waxaana la siiyey lacag. Askartiisii ugu dhadhoweed, weliba ahayd ilaaliyaashiisii, ayaa 5 milyan oo dollar gacanta loo geliyey si ninkan loo qaarijiyo, da'yarka ah ee madaxweynaha ka ah wadanka Burkina Faso ee Ibrahim Traore. Muuqaalkan, asxaabta, waxaa rabaa inaan uga hadlo sababta ninkan da'yarka loo rabo in loo dilo, 5 milyan oo dollarna loogu bixinayo sidii loo qaarijin lahaa. Haddaba inta aanan gelin madaxweynahan da'yarka ah qisadiisa iyo dilkiisa, waxaa kaa rabaa inaad muuqaalkan meel fog gaarsiisaan oo aad like saartaan, share aa u dhahdaan, maadaama aan rabo in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku quus qaadato ama ay u noqoto yacni wax waaye aragnimo ah. Marka asxaabta, share dhaha, like saara, haddaa igu cusubtiinna igu soo biira. Ibrahim Traore waa madaxweynaha caalamka ugu da'da yar. Ninkan da'diisa waa 32 sano keliya ayuu jiraa, haddana waa madaxweynaha wadanka Burkina Faso. Fiiri, 2022dii dhammaadkeedii ayuu ninkan waxa uu kula wareegay wadanka Burkina Faso afgembi, yacni xukunka wuxuu ku yimaaday ninkan dhinaca militariga. Soo marka wadanka Burkina Faso waxaa qabsaday xukun military uu ninkan ka yahay madaxweyne, madaxweynahan da'yarka ee Ibrahim Traore. Haddaba ninkan xilka markuu sidaas usoo fuulay Ibrahim Traore, waxa uu bilaabay cid kasta oo wadankiisa Burkina Faso cadow ku ahayd oo yacni kheyraadka wadanka guran jirtay, haba u horeeye wadanka Faranso oo ahaa wadanka yacni wadankan kheyraadkiisa macdantiisa ka guran jiray muddo ilaa inta uu yacni xornimada ka qaatay isla wadankan Faranso, ayaa markii ugu horeysay ayaa wadankan laga saaray. Yacni wuxuu bilaabay Ibrahim Traore askartii shisheeye ee wadanka Faransa in uu ka eriyo wadanka, wadankana uu ku dhaho waqti yacni aad u yar oo saacado ah uga baxa, taasoo ahayd arrin ku cusub ama yacni arrin ay la yaabeen reer galbeedka, khaasatan wadanka Faransa, maadaama madaxweyne ku dhaco la waayey wadanka Burkina Faso ama dhammaan galbeedka Africa oo dhan in yacni askarta Faransa lagu dhaho wadanka iskaga baxa saacado gudaheed. Haddaba ninkan Ibrahim Traore ayaa arrintaas ku dhacay. Askartii Faransa yani intaas oo sane iska gumaysanaysay yacni wadanka, askartaas ayuu wuxuu ku yidhi iskaga baxaa wadanka, waxayna ka raaceen diyaarad. Sidoo kale Ibrahim Traore waxa uu sameeyey yacni cadowga shisheeyaha dadkii u shaqayn jiray ee wadanka ku sugnaa ayuu dhammaantood xabsiga ku taxaabay, haba u horeeyo yacni madaxweynihii wadankan haystay iyo kuwo kale oo Faransa u ahaa yacni wasiiro ama kuwo uu gacanta ku hayo dowladda Faransa ayuu xabsiga dhigay. Wuxuu bilaabay wadanka khayraadkiisa. Tusaale ahaan, wadanka Burkina Faso waa wadanka afaraad ee yacni dahabka ugu badan soo saara qaaradda Africa. Dahabka intaas la eg waxaa guran jiray dowladaha shisheeye, haba u horeeyaan kuwa galbeedka. Haddaba wuxuu bilaabay in dahabkii wadanka laga soo saarayay Burkina Faso in uu yacni uu dib u dhigo oo banaanada aan loo dhoofinin, in ay dowladda yacni wax ku qabsato, shacabka iskale ee wax ku qabsadaan. Sidoo kale macdantii kale ee yacni aadka caalamka ugu yar, sida macdanta sinkiga, macdanta magnesiumka iyo sidoo kale yacni suufka ama cottonka, ayaa wadankan aad iyo aad kheyraadkaas ayuu leeyahay. Wuxuu bilaabay inuu waxaasoo dhan gacanta ku qabto, uu maamulo. Dabcan wuxuu noqday nin haliyey ah oo usoo baxo shacabka Burkina Faso.
Intaas kuma eekeenin Ibrahim Traore. Marka uu xilka soo fuulay, wuxuu bilaabay in uu wadanka u aas-aaso ama u dhiso 18 warshadood oo wax soo saara. 18, yacni warshado yar ma aha. Isla waqti muddo yar ayuu arrintaas ku guuleystay. Haddaba wadankii dhaqaalihiisii Burkina Faso ayuu kor u soo qaaday, yacni sharaftiisii. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay wadankan oo 80% ah wadan yacni Ilaahay ku manaystay dhinaca beeraha, oo yacni dhul beereed aada u weyn ayuu wadanka leeyahay. Wuxuu bilaabay in yacni shacabka kheyraadkiisa ay cunaan. Waxaa jirto ereya aan maqlay, ma huba inuu asaga leeyahay, laakiin caan noqday, oo ah shacabka reer Burkina Faso uma baahna dibadda inay wax kala soo degaan ee dhulkooda ayay kala soo bixi karaan ama way beeran karaan. Haddaba maalmihii ugu dambeysay ayaa waxaa soo shaac baxday in ninkan ama madaxweynahan da'yarka ah ee Burkina Faso ee 32 jirka ah la isku dayay in la qaarijiyo. Marar badan ayaa la isku dayay ninkan in la qaarijiyo. 2023dii ayaa ninkan la rabay in lagu qaarijiyo qarax bamba ah, laakiin Ilaahay ayaa ka badbaadiyey oo waa ay ogaadeen. Sidoo kale isla sanadkan 2025 waxaa la sheegayaa, inkastoo ay official ahayn, in ninkan askartiisii ugu dhodhoweyd ee ilaaliyaasha u ahayd in 5 milyan oo dollar gacanta loo geliyey si ay u dilaan yacni ninkan Ibrahim Traore. Haddaba waxaa isweydiinaysaa yacni sababta maxay tahay la rabo ninkan da'yarka ah, madaxweynahan usoo baxay wadanka Burkina Faso, khaasatan qaaradda Africa, in loo dilo loo rabaa. Ninkan waa nin wadani ah, waa nin yacni diiday wadankiisa kheyraadkiisa, resourcegiisa in ay gurtaan wadamo shisheeye. Alxamdulilah, waa lagu guuldareystay ninkan in lacagtii askarta gacanta loo geliyey lagu dilo, waayo askartii gacanta lacagta loo dhiibay 5ta milyan oo dollar ahayd ayaaba u sheegay Ibrahim Traore in la rabo in la dilo. Lacagtiina dowladda ayaa qaadatay. Ninkii ka dambeeyey ama ururkii ka dambeeyey in ay dilaan Ibrahim Traorena waa lasoo qabtay oo xabsiga ayaa la dhigay badankooda. Haddaba ninkan sababta loo dilayo wax kale ma aha, wadankiisa ayuu yacni horumar gaarsiiyey. Ilaa heer xitaa wuxuu gaarsiiyey wadankan Burkina Faso in ay soo saartaan baabuurta ku shaqeysa korontada ama electric carka loo yaqaano ayuu ninkan wadankiisa soo saaray. Waa wadanka keliya qaaradda Africa ee noocaas baabuur ah soo saara oo sidaas u heer sareeya. Haddaba ninkan shisheeye oo dhan ayuu diiday, waxa uuna yiri kheyraadka wadankayga iyo dadkayga ayaga ayaa iska leh, ayaga ayaana ka faa'iideysanaya. Haddaba sababtaas daraaddeed, yacni maadaama uu kheyraad badan wadanka lahaa daraaddeed, ayaa la rabaa in loo dilo si kheyraadkaas loo qaato. Fiiri, qaaradda Africa mar kasta halyeygooda ayaga ayaa dilo. Dadkan Afrikaanka ah yacni mar kasta qofka u soo baxo ayaga ayaa lagu sallidaa, ayaga unbaa yacni inta lacag lasoo siiyo mid calool u shaqaysta oo isla in adeerkiis ah ayaa lagu soo diraa oo dila oo qaarajiya, kadibna sidaas ayaa halyeeyada oo dhan ee ku dhintaan. Haddaba ninkan Ibrahim Traore waa nin caqli badan, waa nin yacni saameyn leh, waana nin yacni aad iyo aad u og tallaabada uu qaadayo. Wuxuu la saaxiibay dowladda Russia, taasoo ka caawinaysa dhinaca diblomaasiga inay ka taageerto, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca militarigaba intaba. Dowladdaas ayuu yacni saaxiib la noqday. Reer galbeedka oo dhan iridoodana waa uu isku xiray. Haddaba ninkan in badan ayuu ka badbaaday in la dilo, yacni loo soo maleegay qorshe dil ah, laakiin mar kaste Ilaahay waa ka badbaadiya, maadaama uu yahay ninkan nin wadani ah, nin wadankiisa jecel, aanan jeclayn madaxiisa inuu dhulka u hoosaasiyo. Sidee kula tahay qisada Ibrahim Traore, ninkan halyeyga ah? Qaab maamulka ninkan da'yarka ah waxyaalo fara badan oo aqoon ah oo aan ka dhaxli karno ayaa jirto haddaan nahay dadkeena Soomaalida. Waxaana ka mid ah in aan wadankeena jeclaano, in aan ka ilaalino in resourcigeena ama macdanteena nalaga qaato. Haddaa ka hesheen muuqaalkan, waxaa idinka codsanaya asxaabta inaad share dhahdaan, asxaabtiina kalena aad la wadaagtaan.